Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay weheliyaan agaasimayaasha cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay sideed dhakhtar oo tababar aqoon kororsi u tegi doona dalka aynu saaxiibka nahay ee Taiwan. Dhakhaatiirtani oo ka kala yimiday cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Maroodijeex iyo Gabiley ayaa tababar aqoon kororsi u tegi doona dalka Taiwan. Xafladani oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen madaxda safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland iyo maamulka mashruuca ICDF ee Taiwan oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kala shaqeeya dhanka caafimaadka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay madax kala duwan oo ka socotay safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo mashruuca ICDF, waxa ayna ka warameen wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale barnaamijka ICDF iyo muhiimadda uu leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxa ay ka warameen tababar hore ay u qaateen qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ugu maqan dalka Taiwan, iyaga oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geestoodana waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, waxa ayna sagootiyeen dhakhaatiirtani tababarka caafimaad ugu bixi doona dalka Taiwan.
Ka Gabiley ahaan anagu aad iyo aad baan u faraxsannahay in batchkii horena aanu fruitkiisii aanu hayno oo aanu soo aragnay markay tegeen iyo markay soo noqdeen waxay ku apply gareeyeen systemkii hore u jiray.
Waxaan jecelahay in aan aada ugu mahadnaqo dowladda Taiwan, dadka Taiwan, madaxda Taiwan ee joogta Somaliland, madaxda inooga timid Kuanshon Hospital iyo dhammaan xirfadlayaasha kale ee Taiwan halkan laga jooga. Waxaan leeyahay thank you very much.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulankaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa dalka Taiwan ee xidhiidhka cuddoon aynu wadaagno uga mahadnaqay taageerada caafimaad ee ay siiyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Tiimka ama shaqaalaha ama howlwadeennada caafimaad ee tababarka ugu baxaya dalka Taiwan oo aynu sii sagootino, daahfurkaana samayno, iyo munaasabadda labaad oo ah inaynu la wareegno donationka halkan inoo yaalla ama qalabkan caafimaad ee wax weyn ka tari doonaa dhinaca hooyada iyo caruurta marka clinic. Runtii sidaad wada ogsoontihiin, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay ahayd wasaaradihii ka faa'iidaystay xidhiidhka dowladda Taiwan iyo qaranka Somaliland ay wada yeesheen. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka socda laba mashruuc oo waaweyn. Labada mashruuc waxa weeyaan mashruuc dhinaca hooyada iyo dhallaanka ah oo ah kaa imika ay shaqaalaha caafimaadku u baxayaan, donationkiisana aynu halkaa u joogno, iyo mashruuc kale oo dhinaca datada sidii loo hagaajin lahaaya oo cusbitaalada loogu samayn lahaa nidaam digitalizing ah oo datada patientka la kaydiyo, la helo, la share gareeyo, si casriyana looga faa'iidaysto. Labadaa mashruuc waa laba mashruuc oo muddo soconayay. Midi hadduu bilaabmay oo datadu hadduu bilaabmay, waxaanu ka bilaabmayaa cusbitaalka Hargeysa. Mashruucan kalena mudduu soo socday oo iminka dee dhammaad baabuu ku dhow yahay, laakiin waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii aanu u joogsanayna mashruuca loo sii fidin lahaa. Mashruucan hooyada iyo dhallaanku wuxuu leeyahay muhiimad weyn. Runtii qaabka ay u shaqeeyeen dowladuhu waxa weeyaan in qaabkii hore ee hay-adaha ahaa laga gudbo oo uu yahay waxa la yidhaahdo institutional collaboration, ama in ay labada dowladood si toos oo wada shaqaynayaan iyadoo oo aanay cidna u dhaxayn oo aanay cidna soo marin. Marka cusbitaallo ka mida dalka Taiwan oo ay dowladdu ay mas-uul ka tahay iyo cusbitaalladeennii ayaa wada shaqaynaya oo khibraddii wadaagaya, iyada oo labada dowladoodba ay ka wada shaqaynayaan sidii xidhiidhkaasi uu midhodhal u noqon lahaa.